Kulankan ay maanta isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa lagaga hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin xiriirka ka dhexeeya labada dal, sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii hore ay u wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya. Kulanka waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya iyo sidoo kale qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, ahna kusimaha guud ee safaaradda dalka, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna kusimaha guud ee safaaradda dalka, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, oo ka warbixiyey kulankii maanta dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseen, maanta guddiga iskaashiga ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya, oo runtii loo yaqaan afka qalaad lagu yidhaahdo JCC, ayaa maalintii maanta ahayd ka furmay magaalada Nairobi. Runtii waxaa lagu lafaguray heshiiskii labada madaxweyne ay wada gaareen March, bishii March ee lasoo dhaafay. Runtii muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa heshiiskaasi. Runtii intiisa badan way soo gabagaboobeen, sida 200 oo nurses ah oo madaxweynaha dalka Kenya ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaa la go'aamiyey in 50 ka mid ah bisha September ee soo socota ay hawshooda bilowdaan, 150 kaleetana haddii Ilaah yidhaahdo iyadana October lagu xujiyo. Saas ayay u soconayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulankan ay isugu yimaadeen guddiyada labada dhinac ee loo xil saaray dardargelinta heshiisyadii hore ee u wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay jiri doonaan kulamo kale oo labada guddi ay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Shirkaani waxa weeye shir ku saabsan oo daba jooga labada madaxweyne kulanka ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii March, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku heshiiyeen qodobo badan oo dhowr ah. Marka ujeedada shirkani waxay ahayd guddi isku dhaf ah oo ka socda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya in ay heshiiska sii ambaqaadaan oo qodobadii lagu heshiiyey qoraalna u bedelaan, isla markaasna ay tallaabooyinka qaar sii hirgelintoodii iyo dabaqaadooda inay bilaabaan. Marka shirka koowaad ayuu ahaa. Shirka kan ku xigana waxaa lagu ballamay in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo taariikhdana dib looga heshiin doono, maadaama ad ogtihiin dalkan waxaa doorasho, waxaa ka socda olole doorasho xoog leh. Marka in iyadoo ololihii gabagaba maraya oo meel kulul maraya ay waqti u heleen inay nala fadhiistaan oo ay nagala doodaan xiriirka labada dal, waxay muujinaysaa sida uu miisaanka u leeyahay xiriirka labada dal.
Kulankan maanta dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo uu shaaciyey in dib loo furi doono ganacsiga ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana la furi doona xadka labada dal. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.